Xafiiska Amniga Qaranka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulanka ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga qaraxyada macmalka ah. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, la taliyaha amniga qaranka Danjira Aweys Xaaji Yuusuf, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda qaranka, iyo xubno ka socday wasaaradaha shaqada ku leh qorshahan. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa safiirada dalalka saaxiibka ah ee Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowda Yurub, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo saaxiibo kale ee Soomaaliya ka taageero dhinaca nabadgelyada. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo furitaanka shirkani muhiimka ah ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay taageerada saaxiibada caalamiga ah. Wuxuu xusay in helitaanka qalab casri ah, istiraatiijiyadan qaran ay yihiin laba tiir oo isdhexgalayo, kuwaas oo sare u qaadayo awoodda ciidankeena iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa dhankiisa yidhi: "Istiraatiijiyadan waa mid taariikhi ah oo si cad u qeexayo kaalinta sharci, hay-adeed iyo farsamo ee Soomaaliya ku wajahayso khatarta qaraxyada. Waxay dhabaha u xaaraysaa nidaam midaysan oo ilaalinayo shacabka Soomaaliyeed." La taliyaha amniga qaranka Danjire Aweys Xaaji Yuusuf ayaa sheegay in istiraatiijiyadan qaran ay tahay ballanqaad qaran oo muujinayso hoggaanka iyo wadajirka lagu doonayo in looga hortago qaraxyada macmalka. Wuxuu kaloo tilmaamay in kalsooni buuxdo ku qabo saaxiibada caalamka inay ku garab istaagaan hirgelinta qorshahan qaran. Safiirada dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska u jooga Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee shirka kasoo qaybgalay ayaa isku raacay in qorshahan oo wax weyn ka bedeli doono howlgallada ka hortagga qaraxyada iyo xoojinta dadaalada ee dowladda Soomaaliya ka wado gudaha dalka. Kulankan ayaa lagu ansixiyey qorshaha istiraatiijiyadeed, taasoo loo arko tallaabo weyn oo Soomaaliya u qaaday dhanka iskuduburidda amniga, iyadoo qorshahooleedyo gaar ah lagu dabaqi doono heer federaal iyo heer dowlad goboleed si loo xaqiijiyo fulinta istiraatiijiyadda.